Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiis ah, 30-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM oo ka dhacay deegaanka Shangeed. Wasaaradda Maaliyadda maamulka SSC Khaatumo oo soo xidhay tababar u socday 2 toddobaad howlwadeenadeeda cusub ee wasaaradda maaliyadda ay ka qaadatay gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo oo maalinimadii shalay u soo xidhay tababar soconayay 11-kii ilaa 29-kii Janawari ee bishan hadda sii dhammaanaysa 2025-ta. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo khudbad ka jeediyey xerada ciidanka PMPF, taasoo uu kaga hadlayay howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda dalka iyo buuraleyda Calmiskaad. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM oo ka dhacay deegaanka Shangeed. Dagaal xooggan ayaa saakay ka bilaabmay deegaanka Shangeed. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Shangeed iyo difaaca Goblo Magan. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa xaqiijiyay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa qabsaday difaacyadii ay weerarka ka soo qaadeen jabhadda canaasiirta ah ee laga soo abaabulay Hargeysa. Goobaha laga qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa baraagihii ay biyaha ka cabi jireen maleeshiyaadka SNM. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa ah mar walba kuwo heegan ah oo iska dhicinaya ciddii soo doonata, difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda, ahna mar walba kuwo looga bartay guulo xaqiiq ah. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu sii xoogeysanayo, balse uu weli ka socdo hal jiho, lagana yaabo inuu kusii fido jihooyinka kale ama furimaha kale.
Dhaaf barkadii waxaa la isla dhaaf warluudo taa. Wakaa fadhiisinkeedu wakaa mar hore soo dhaaf fadhiisinkii wixii.
Nin walaba gacantaada aamin, nin walaba gacantaada iyo liifkaada aamin. Oy, dib noqosho ma jirto, ha ku xisaabtamin inowna. Ya, saakoo kale waa subaxan gacanteeda maali jiray, gacanteeda, gacanteeda, gacanteeda. Gacantaada ku ilbax, gacantaada, gacantaada. Ku ilbax, ku ilbax, ku ilbax, balligii Qorlugud. Ilaahay furabam. Waa balligii Qorlugud baan ku balligii.
Wasaaradda Maaliyadda maamulka SSC Khaatumo oo soo xidhay tababar u socday 2 toddobaad howlwadeenadeeda cusub ee wasaaradda maaliyadda ay ka qaadatay gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay wariyaheena Xeef Yaasiin.
Wasiirka Maaliyadda SSC Khaatumo ayaa tababar u soo xiray u socday 2 toddobaad howlwadeenada cusub ee wasaaradda maaliyadda oo ay ku qabatay gobolka Sool, kuwaasoo ku soo baxay tartanka imtixaanaadka ah oo ku dhisan cadaaladda. Wasiirka Maaliyadda SSC Khaatumo Mudane Cabdiqani Hiirad ayaa guddoonsiiyey shahaadooyinka caddeynaya qabashada tababarka, waxa uuna bogaadiyey wasiirku inay diyaar garoobaan si ay dadkooda ah iyo dowladooda ugu shaqayn lahaayeen, isla markaana u noqon lahaayeen dhalinyaro saacado badan ka shaqaynaya xafiisyada dowladda SSC Khaatumo.
Maamulkeenu dee wuxuu soo jiray sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaas runtii guulo waaweyn ayaynu gaadhnay. Dakhli runtii fiican waa la ururiyaa, oo dee waxaa laga ururiyaa cashuuraha beriga, cashuuraha kastamada, isdiiwaangelinta. Miisaaniyaddii 2024-ka waa laga soo gudbay, waa lagu dhaqmay ilaa heer miisaaniyaddii 2025-ka hadda ayay baarlamaankeenu ansixiyeen. Marka 2023-kii miisaaniyad yaroo 3 bilood ayaynu lahayn. Tii 2024-ka waa la ansixiyey oo waataynu ku dhaqmaynay sanadkii 2024-ka. Sanadkan 2025-kana agaasimaha iyo shaqaalihiisa ayaa qorayay miisaaniyad kale, dee waa la ansixiyey hadda, iyada inaynu ku dhaqmanaa. Waan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa soo dhoweynayaa dhammaan shaqaalaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Waxay inoo tahay wasaarad ahaan, maamul ahaan, sharaf iyo runtii karaamo aan la soo koobi karinin in aad ku soo biirtaan Wasaaradda Maaliyadda, in aad soo codsataan shaqo, aad soo dalbataan, in aad runtii tartan martaan, inaad tartanka ku guuleysataan. Daahfurnaantaas, yacni isla xisaabtankaas iyo cream of the crop waxa loo yaqaano ama labeentii inaynu helno maamulkeena iyo dadkeena SSC Khaatumo, inay wasaarad kasta saa ugu soo biiraan ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaraad tihiin, aniguna markaan dadka dhalinyarada ee runtii ku cusub careerka ama waxa loo yaqaano ama shaqo ku cusub, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waa idinka qofka mustaqbalkiisa go'aansin kara, yani waxa uu noqon doono idinka idinku xidhan tahay. Waalidkaa kuma xidhna, wasiirka kuma xidhna, aday kugu xidhan tahay hadba sida aad naftaada u koriso, isu daryeesho, wax isu barto. Waataan maalintii markaad imtixaanka galayseen qaarkiin aan idinla kulmaan idhi, waxa ugu horeeya aad markaad qof kulantaan uu isweydiinaya waxa: war qofkan ma aamini karaa? Qofkan ma cisayn karaa? Sababtoo aaminaadda iyo cisadu qofka sharfaso waa muhiim, soo maa? Saaxiibada waa inaad is aamintaan, shaqada waa inaad dadka isku aamintaan, adiga iyo dee dadka kula kulmaya, xitaa familiesku waa inay is aaminaan, waa inay also is xurmeeyaan. Xurmaduna ma ahan keliya inay xagga hoose ka timaado. Wasiirka, agaasimaha guud, kulli waa inay xurmeeyaan shaqaalaha ka hooseeya, sababtoo ah waxay odhan jireen awrta dambe awrka hore saanqaadkiisay leeyihin, soo maa? Waxa aad hadba ka aragto qofka hogaamiyaha ah ayaa shaqaaluhuna ku dhaqmaya. Annagu dee subaxdii shaqadaan soo galnaa 8da subaxnimo, waanu qadaynaa, shaqada ilaa haddaanu joognaa. Waa system cusub aan isleeyahay idinkuna waa la jaan qaadi doontaan. Laakiin waxaan anigu idinkula dardaarmayaa ku soo dhowaanshaha kadib idinku ha u fiirsanina. Marmar waxaa laga yaabaa in xoogaa debate iyo discussion adagay waxaa la galo, laakiin waxaa isu keentay waa shaqo, shaqo aynu u hayno maamulkeenna, shaqo aynu u hayno wasaaradda. Taa focuska saara. Soomaalida waxay tiraa ood qaadis iyo jiidis waa gurigeyn, soo maaha? Waynu ka midaysanahay inaynu maamulkeena wax u qabanno. Marmarka qaarkiis ayaa laga yaabaa inaynu ku kala duwannahay see wax loo qabtaa, meanskii iyo sidii wax loo qaban waan ku kala duwannahay, laakiin wax qabasho waynu ka midaysanahay, soo maaha? Marka waxyaabaha yar ee la isku qabto sidii wax loo qaban lahaa, taa focuska ha saarina. Focuska waxaa saartaan hiigsiga dheer aynu hiigsanayno oo ah maamulkeennii oo sanad iyo bar jiray ayaa adduunka oo dhan sidaa u fiirsanaya daahfurnaantiisa. Sidaan ii sheegay, markay nala kulmaan safaaradaho iyo dad kale way la yaabaan, dad u report gareey ayay leeyihiin SSC Khaatumo oo Buuhoodle joogta, Laascaanood joogta, ku socota magaalooyin kale, labeentii imtixaan ka qaadaysa, qofkuna imtixaanka kusoo gudbaya, not because waxaa keenay xildhibaan baa keenay ama waxaa keenay cuqaal baa keenay ama anaa keenay. Kartidiinna iyo hufnaantiinna iyo waxgarashadiinna ayaa kusoo baxdeen. Why do we are choosing like that? Maxaan sidaa dadka ugu xulanaynaa? Haddii aan dadka lagu xulinin aqoontooda iyo kartidooda iyo waxa ay barteen, dee shaqadii waxay kusoo baxsanaysaa aniga iyo agaasimaha iyo dad kale kusoo baxsanaysaa. Marka annagayba sharaf noo tahay, annagayba culayska naga ridaysaa inaanu helo shaqaale shaqadii garanaya, ku dhiiranaya, wax qabanaya. Mar kale waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada Wasaaradda Maaliyadda. Insha Allah waynu isu joognaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada. Hadda dee waxaynu isugu nimi waa shaqaalihii cusbaa iyo dadkii aanu isleenahay runtii kusoo biiraan Wasaaradda Maaliyadda weeye ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Maamulkeenu dee wuxuu soo jiray sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaas runtii guulo waaweyn ayaynu gaadhnay. Dakhli runtii fiican waa la ururiyaa oo dee waxaa laga ururiyaa cashuuraha beriga, cashuuraha kastamada, isdiiwaangelinta, Miisaaniyaddii 2024-ka waa laga soo gudbay, waa lagu dhaqmay ilaa heer miisaaniyaddii 2025-ka hadda ayay baarlamaankeenu ansixiyeen. Marka 2023-kii miisaaniyad yaroo 3 bilood ayaynu lahayn. Tii 2024-ka waa la ansixiyey oo waataynu ku dhaqmaynay sanadkii 2024-ka. Sanadkan 2025-kana agaasimaha iyo shaqaalihiisa ayaa qorayay miisaaniyad kale, dee waa la ansixiyey hadda, iyadaynu ku dhaqmanaa. Marka guulahaas badan ayaynu sanad iyo badh gudihiis ku tallaabsanay. Shaqaalahana waa shaqaalihii aanu isleenahay dadkii ha ku soo biraan wasaaradda maaliyadda. Runtii annaga wasaarad ahaan waxaanu rabnaa inaanu dhisno. Haddii aanu sharciyo yagleello, haddii aanu wasaaradda shaqaalaheeda dhisno, ama wasiirka iga dambeeya ama agaasimayaasha iga dambeeya ayaa markaa iyaguna dakhli ururinta sameynaya. Haddaad wax dhisto waa rakarooni baan anigu odhanaya. Soo dhawaada mar kale, waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo oo maalinimadii shalay u soo xidhay tababar soconayay 11-kii ilaa 29-kii Janawari ee bishan hadda sii dhammaanaysa 2025-ta. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Maxamed Mursal, ayaa maalinimadii shalay u soo xidhay tababar soconayay 11-kii ilaa 29-kii bishan gabagabada ah ee sanada 2025-ta, kaasoo ay ka faa'iideysteen 240 dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay qeybta dhalinyarada mutadawiciinta ee xafiiska Bisha Cas ee Laascaanood ayaa ku saabsanaa: 1, hanaanka lacag bixinta ay isticmaalaan hay'adaha caalamiga ah; 2, qeybaha kala duwan ee lacag bixinta iyo habka loo xulo dadka u nugul u baahan taageeraha lacageed. Tababarkan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd in kor loo qaado fahamka iyo aqoonta dhalinyarada si ay uga qayb qaataan mashaariicda bini'aadanimo, islamarkaana ay fududeeyaan taageerada loogu talagalay dadka jilicsan ee bulshada ku dhex nool. Wasiir Jaamac Maxamed Mursal ayaa uga mahadceliyey ururka Bisha Cas tababarkan qiimaha badan ee xirfadda dhalinyarada kor loogu qaadayo, islamarkaana siinaya yididiilo ay ku shaqaystaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Mudane Daahir Maxamuud Warsame, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale, islamarkaana ay farxad u tahay in ay arkaan xirfadaha casriga ah ee ay dhalinyaradu baranayaan. Ururka Bisha Cas ayaa mar walba u taagan inuu ku taageero dhalinyarada inay helaan fursado xirfado oo ay ku shaqaystaan. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo khudbad ka jeediyey xerada ciidanka BMBF, taasoo uu kaga hadlayay howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda dalka iyo buuraleyda Calmiskaad.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay iidankiis duruufahaas adag Dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballan qaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen, Ilahay idinkiisa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinayay anigoo Saabir Siciida. Warkaan warramida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.